Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa ay astaantiisu tahay awrka, musharax xildhibaan Siciid Jaamacade, ayaa si miiqaamkeedu sarreyso loogu soo dhoweeyay deegaanada Bohol, Sabawanaag, Goddheere, Ceel Lehelay iyo Ceegaag, iyaga oo ku horeeyay degmada Sabowanaag. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Saleebaan Galbeed iyo Caaqil Siciid Ismaaciil Jigre oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka wafdiga.
Salaan waxa weeye arrinta iminka loo socdo ee aynu meesha u joogno waxa weeye electionkii loo tartamayey golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamanka.
Inta la isu sheegayaa maanta waa intaa. Intaa waxaa raaca laba gobol baynu ka sharaxannahay, waa Sool iyo Sanaag. Sanaag wixii ay leedahayna sidaynu isla ognahay dee cid baynu u calaamadinay. Soolna waa sidoo kale, cid baa ka sharaxan, cidda inooga sharaxan ayaa la siin doonaa codka.
Dhanka kalena waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnihii wafdiga la socday, haween iyo odayaasha deegaankaasi.
Waxaanu marka ugu mahad celinaynaa reer Sabawanaag, haweenka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Jamaal Cawed oo gartay oo gorfeeyey oo eegay oo ka tashaday oo go'aan ka yeeshay inaan reerku laba, saddex iyo ama afar iyo shan iyagoo ah inaanay tartami karin.
Xildhibaan Jamaal Xuseen Cawad oo gartay midnimadii loo socday ee dawadaag u socotay. Dadku wuxuu wax ku noqonayaa midnimo. Midnimo haddii la waayo waa la kala lumayaa.
Degmada Ceerigaabo marka la yidhahdo, qofka Ceergaabo ka codeynaya Muuse Xuseen Toohe, qofka ka codeynaya degmada Ceelaf Weyna Abyen baa ku sidkan, Cabdulaahi Axmed Abyen oo 304 ah. Qofka ka codeynaya Garadag, laba xildhibaan baa iyagana ku sidkan, waa Axmed Aadan Cige iyo Cabdicasiis. Marka sidaa aynu kala fahanno, isagana astaantiisu waa awrka.
Hambalyaanu siinaynaa, waana u mahad celinaynaa annagoo reer Saba Wanaag odayadeediiya. Waxaanu ugu celinaynaa reerka la yidhaahdo Danwadaag, israac mar hore iyo mar dambe israac ayay ku kaalmaystaan oo maxaanku idhaahdaa ay horumar iyo go'aan ku gaadhaan.
Haddaanu nahay reer Gordeere, waxaad naga guddoomaysaan si hufan oo nadiifa oo mug iyo maamuusba leh, aan baydhbaydh lahayn, codka aan naga martideen inaannu idin siinayno aan hagag lahayn. Taa waa naga guddoomaysaa.
Munaasabaddan sharafta badan leh ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay, xigtooy, xildhibaanayaalow, wax alla waxaanu qaban karo waa u taaganay, diyaar baanu nahay labada gobolba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay musharax hore Gamaal Xuseen Cawed, isaga oo sheegay inuu u tanaasulay musharax Siciid Jaamacade.
Markaan qarka iyo dheegga iyo guntaba ku dhiijay, waxaa ii muuqatay aniga saaxiibkay Siciid Jaamacadde gobolka Sanaag inaanaan ka wada helayn wax nagu filan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aan ku gaadhay, markaan la tashi badan sameeyey, in aan maxaanku idhahday meeshaas aanaan isla dhicin oo aan gobolka Sanaag beelweynta aynu danwadaageed aanay xildhibaan ka waayin. Qodobka labaad, waxaa haddii aanu wada tartanno waxaa iman lahayd colaad, isnac, kala fogaansho iyo dadnimo xumo. Intaasoo arrimood anoo ka duulaya, waxaan go'aan ku gaadhay in aan hankaygii aan lahaa aan uga hadho maanta Siciid Jaamac Xasan Cadde.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka, Siciid Jaamacade iyo Cabdulaahi Axmed Abyan.
Sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen iyo sida wanaagsan aad gobonnimada u muujiseen. Halkan waxaa maanta dee inoo taalla dee mahadda koowaad waxaa iska leh iyo munaasibaddan cidda koowaad ee lagu xusayaa waa Xildhibaan Gamaal baa lagu xusayaa. Mahadda koowaad tanaasulka uu muujiyey iyo sidaa fiican oo u gartay midnimadu waxay tahay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Waxaanu ka mahad celinaynaa haddaanu nahay wafdiga kan meelaha kala duwan ka yimi sidii diiranayd ee aad noogu soo dhoweyseen ee aad noogaga hor timaadeen ilaa 5 kilomitir aad ka soo baxdeen magaalada, iyadoo xilligu yahay xilli cadceeda, xilli duhura. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Gamaal Xuseen Cawed wuu gartay sidii milguhu ahaa, sidii sharaftu ahayd, Ilaahayna waa waafajiyey markuu arkay inaanay qaybsamayn golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Waxaan intaa ku darayaa calaamadda wixii Sanaagi ay golaha wakiilada iigu codaynayaan, dee waa waxaan khaldanayno, waa shayga keliya ad dhaqataan oo waa awrka, waa baarqabka halkaa durdurinaya.
Intaas kadibna wafdiga ayaa usii kicitamay dhanka iyo degmada Siiga Dheer, halkaasoo ay ku lahaayeen casuumaad qado ah. Waa Cashawr Cadde, MMTV, Ceerigaabo.